Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallida barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa safaaradda Somaliland ee Jerusalem in laga hadlayo ayaan doonaya in wax ka idhaahdo. Somaliland dalka la yidhaah dulmi baa ku dhacay. Kii hore ugu dhacay ee xasuuqu la socday ka maanta lagu hayaa ka daran. Wax isbedelayna ma jiraan. Dalka quray hiilka ka heshayna waa Israa'iil. Annagu diintayada Israa'iil ma bedeli karto, laakiin nama qaldi karaan oo nagama caqli badna kuwa cadowga noo ah iyo kuwa cadowga noo soo raacay. Somaliland dalkeeda iyada oo wixii ku dhacay lixdankii aynu ognahay iyo khiyaamadii ku dhacday iyo daacadnimadii ay ahaayeen iyo dulmigii loogu bedelay iyo boobkii ee dowladnimadii sifilka ahayd ee aanu wada lahayn ee magaca lahayd ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ahayd intay wada qaateen, markii dambena iyadoo sivilo hal mar aanu ka noqonay prime minister, halkii marna ay inqilaabeen ay dhaceenba gebigeedii ay noogu dareen boob iyo dil iyo xasuuq naf iyo maala. Manaan ilaabin. Waxa wiilka wiilkiisa aanu xasuusan doonno weeyaan oo aanu xasuusnahay taariikhdiisa. Ninka ilaabana dib bay ugu dhacaysaa maalin walba. Taariikhda waxaa Ilaahay Qur-aanka ugu sheegaya, jaamacadaha loogu dhiganaya, waa waxa laga barto shar iyo khayrba, xumaan iyo samaanba waxay dhacay ayaa loogu sheegaya, wax kale maaha. Ninka taariikhdiisa lumiyaana waa nin mar walba anbada. Okay, dowladaha Carbeed ee maanta aanu dad isugu xignaynu isku diinta nahay ee aanu jaarka nahay eenu isaga dhowna ee Soomaalida kale waxay noo soo raaceen cadowgiina leynayay, iyada oo Berbere iyo Hargeysa iyo Burco aanu ka baxno cadow naga haysto, ayaa dadka iyagii Khaliijka joogay inta lasoo mustaafuriyo cadowgii gacanta laga gelinay. Way dhacday oo Berbere laga soo dejiyey oo lagu laayay dadka iyagii, halka ajanabiga kale gaaladii ay magangelyo siyaasadeed siinayeen lahayn dadka waa la laynayaaye hala siiyo sharci. Waa gaaladii. Jabuutiyonu Jabuutina wada leenahay, Somalilandna wada leenahay, ayaa intay soo raaftay oy soo xushay oo ay qabiil soo xulatay ku soo daadisay loo yacdo, iyagana la laayay. Waa taariikh dhacday oon beenahay. Halka Ingiriiska markii ay dheerkii waxaana dhaceen waraaqaha uu siinayey dadkii soo qaxay ee markaba fiisaa la siinayey, sharciga la siinayey oo gaalo ah. Waxaa soo dhacda ah iguma khiyaamayn kartid ee dhacda ahayn been ahayn, iguma khiyaamayn kartid. Muslin gaalku kaaga naxariis badan yahay oo taariikh dhacday oon kufaarta kuu saaraya ah iguma khiyaamayn kartid. Maalin walba igu abuyis karayso waa muslim. Hadduu muslim yahay, xaqa kaan ka helo iyo ka aanan ka helin waan kala garanaya. Ka ii soo raacaya cadowga iyo kala taageeraya cadowgayga waan kala garanaya. Maanta iyadoo dulmigaasoo dham igu dhaceen ayaa Soomaali ay ahaayeen kuwii lahaa halkaa Seelax laga soo rogo. Sheekh buu ahaa diinta bartay, 3000 ha laga soo rogo hala laayay buu lahaa. Waa nin ajanabiya oo Majeerteen dhalay, Maxamed Idriis ladhaa buu ahaa. Waa diintoodii, culimadoodii baa lahayd hala laayo, hala xasuuqo mar labaad. Fiqi buu ahaa ninka lahaa Berberaha la garaaco ee u gabayay diyaarad aanu lahayn oo ajanabi leeyahay ee u buraanburayay, gabayna muu hayna dee cantarabaqashta usii deynayay. Waxaasoo dhan baa dhacay. Jabuuti baa igu la dagaalamaysay, Soomaaliya la dagaalamaysay, Masar oo 80% in ka badan muslim bay la dagaalamaysay, Carab oo dhan bay la dagaalamaysay, aan Imaaraadka ku jirin. Waxaasoo dhan muslim bay ahaayeen. Dulmigaa horena igu dhacay, maantana igu socdaan, raalli bay ka ahaay. War dalka ictiraafay Ee maanta cadowgii aan u dayacnaayo hilibkaygii bannaanka yaallay aan ka hoos galay, in maanta aan idhaahdo ma ictiraafayo, ictiraafkayagii baanu kaala noqona haddaad sidaa yeeli weydo, wax la aqbali karayo wax dood noqonaysa maaha. Anigu dagaalan gaal muslim leynaya uma raacayo, umana raacin. Gaalkana ayagaa wata oo isu kaxaystay Soomaaliya. Cabdilaahi Yuusuf baa kii watay ee ku leynayay Xamar, kumaankunku ku dhinteen, kumaankunkuna ka qaxeen. Waa maxay farqa u dhexeeya? Maan samayn daanu taa taan ajanabi diin kala haysta soo kaxaystay Soomaaliya kumaan leynaya, idinkaas ku laayay. Laygama caqli badna, intaa garanaysaan ka badan baanu garanaynaa. Nimanka ku mucaaridaya halkaa mucaaridnimo ka raadinayo, waar kuma jirto halkaa mucaaridnimo. Waa kaa Turkigii oo dowladaha islaamka ugu waaweyna ee maanta Soomaaliyana qaatay inteedii badnayd, ee hubka dalkiisa uu kala lex jeclaabay ku tijaabinaya badda Soomaaliya, Indian Oceanka, ee resourcekii dalkao dhan qaatay, macaadintii, shidaalkiiba, ee maanta mulkiye Soomaaliya Somaliland aawadeed. Waxa uu Soomaaliya u mulkiyey ee loogu wada saxiixe loo siiyey inuu Somaliland gacanta ku soo dhigo. Teelana inoomuu dhigana, taag buu inoo waayay. Waxaynu ka hoos gallay baawarka ah aynu kala diintanay. Halkaa maanta ninka ka raadinayow mucaaridnimo kuma jirtaanu leenahay, ma aqbalayno. Ama masaajid ka hadal ama meel kale ka hadal, wax la aqbali kara ma aha. Israa'il maanta waxay ka shaqaynaysaa inay ciidamada Somaliland noqdaan libaaxa Afrika, geeska Afrika, oo la tababaro oo la qalabeeyo. Waxa Soomaaliya ka qaylinaysaana waa inta nin walowba garo. Waa kuu sheegaynaa ictiraafyo kale u ololeynaysa. Maanta safiirkeennii waxaa la fadhiisiiyey shirkaasuu ka qayb galay Gariiga ka dhacaya, tacsi bay wada fadhiyeen Turkiga caawa. Maaha arrin fudud, waxbaa soconaya. Dowladda waxaynu ku dhaliilayno ee runta ah iyo waxa aan dhaliisha lahayn aynu kala baranno ee ina taabanaya. Cadowgeenna iyo inaan lugtooga qabanin xukuumadda. Waxa ay ku saxan tahay ku soconaanu leenahay, waxa ay ku qaldan tahay fartaanu ku fiiqaynaa, ka daabaanu leenahay. Hadday ka dayn weydana waa ku kacaynaa oo xaq baynugu leenahay. Gudaheenna wax badan baa qaldan. Dimuqraadiyaddii baa la qalday, dowladnimadii baa la qalday, xisbiyadii baa la dhex fadhiyaa la qabsaday, mucaarid baa la diiday, ganacsatadii iyo salaadiintii iyo xukuumaddii baa isku dhex qasan. Wax badan baa inaga qaldan gudaha. Laakiin arrintaa ninka ka hadlow, wadnaha iyagii baad garaacaysaa, cadowgii baad meel samaynaysaa, gacanta ay naga soo geliyaan. Ma yeelayno, ma aqbalayna baanu leenahay. Diinteedana waa ilaashanayna oo calanka iyaga tawxiidkala waa ilaashanayna. Haddii Alla kuu roon yahay, wixii siyaada ana aqbali mayno. Waa kala garanaynaa qalad iyo sax, libax nin galladay iyo nin galay kala og, muslimkana dilaya na bixinayn iyo muslimka kana dilaya noo soo raacaya, iyo gaalka aanu ka nabadgelayno iyo gaalka aanu dugsanayno aanu kala dhaqana. Ayagaa gaalada Soomaaliya soo kaxaysata oo isku laayo, gamis kaga siiyo, taariikhdoodu way taallaa. Annagu gaal Soomaaliya aanu ku laynayna ma jirto. Waaraanu kala nabad gallo, waaraynu kala nabad gallo. War kuwa gudaheena joogay halkaa wax ka dayayow, kuma jirtay, meel kale raadiya ayaanu leenahay.